الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinka mahad celiyo waqtigiina qaaliga ah ee aad maanta inagu soo sharafteen inaad madashan nagala soo qayb gashaan. Magacaygu waa Dr. Hodan Cusmaan, waxaan ka shaqeeyaa xafiiska wasaaraha, waxaana ka shaqeeyaa oo u qaabilsanahay la taliya ka ahay arrimaha human capital development. Intaynaan guda gelin mawduuceena maanta, waxaan rabaa su-aal inaan u gudbiyo dhalinyarteena fadhida meesha. Human capital development af Soomaali maxaan ku macnaynaa? Go ahead. Ha. Maalgelinta tamarta bani aadamka waa tacriif fiican. Yaa tacriif kale haya? Gabadhaas. Go ahead. Ha.
Horumarinta raasamaalka dadka.
Horumarinta raasamaalka dadka. Okay, very good. Haye, microphone ma loo dhiibi karaa? Ha. Horumarinta wax soo saarka aadanaha. Very good. Asyaabo badan baa loo macnayn karaa, laakiin mawduucu muxuu ku biyo shubanaya? Yaa iisoo koobi karaa af Soomaali la fahmi karo, hal sentence oo lagu macnayn karo adoon turjumaad ka fikerayn human capital development waxaa looga jeedo? Yes.
Si kooban waxaa dhihi karaa maalgashiga aadanaha.
Maalgashiga Very good.
aadanaha.
Aad baad u fiicantay, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay walaal. Saas weeye in bani aadan la maalgashado. Haye waaye, in bani aadan la maalgashado maxaa laga faa'iidayaa? In bani aadan la maalgashado maxaa laga faa'iidayaa? Yaa iga jawaabi kara taas? Adduunka bedelo. Wow, maasha Allah, adduunka oo dhan baa bedeli karnaa. Excellent. Wax kale, maxaa kale ka faa'idi karnaa?
Waxaa laga faa'idi karaa in bini aadanka markii la maalgaliyo, bini aadanka waxaa la dhahaa waa waxa ugu muhiimsan ee bini aadanka oo macnaha adduun korkiisa saaran, maadaama ay yihiin wixii oo macnaha mashiinkii oo adduunka kala waday. Haddii ayaga la maalgeliyo, wax badan oo isbedel ayaa dhacaa karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadda annagoo Soomaaliya joogna, maxaa lagu macnayn karaa qofka amba shakhsiga Soomaaliyeed in la maalgeliyo? Qaabkee loo maalgelin karaa? Maxaana laga faa'idi karaa haddaan Soomaaliya joogno? Sorry, su-aalo badan baa idinku bilaabee.
Waxaan aan u malaynayaa ama aan aaminsanahay in la maalgeliyo dadka Soomaaliyeed waxaa muhiim ah in laga maalgeliyo maskaxda. Marka qofka haddii laga maalgeliyo maskaxda, wuxuu keenayaa waxa waaye waxyaabo fara badan ama development ama horumar uu sameyn doonaa oo dalka uu sameyn doonaa. So In the mind, I think is the best.
Very good. Very good. Marka sidee loo maalgelin karaa qofka maskaxdiisa? Intaa lacag keeno miyaan siiyaa mise bank card baan u shubaa mise sidee u maalgeliyaa?
No. Waxaa la sameyn karaa capacity building loo sameyn karaa ama workshops, tababaraa la siin karaa qofka. Waxaa loo sameyn karaa mataqaanaa si uu aqoon ku helo ama maaragtay aqoontiisa la horumarin karaa.
Aqoon, very good.
Yes, Knowledge.
Waa hal angle. Very good. Waa hal angle oo fiican oo qofka laga maalgelin karo. One last question. Haye, one more person. Dhinacyada aynaan fiirin, idinku fiiriya. Leyrhka ay haya, soo ma arko ciddii gadaal fadhida. Wiil siiya. Waa ku faraxsanahay maanta gabdho aad bay u badan yihiin, maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Human capital development muhiimadda ay bulshada u leedahay waxaa weeye in dad la maalgeliyo si loo helo bulsho manfac iyo waxtar iyo wax soo saar intaba leh. Thank you. Aad mahadsanta Toris.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaasoo su-aala waxaynu hordhac uga dhigaynay mawduuca maanta inaan ka hadalno aan rabno, investing in the future, building our human capital. Inaan maalgelino amba inaan maalgashano mustaqbalkeenna waxa ay ku xidhan tahay amba ay ka timaadaa inaan dhisno our human capital. Kelmadda capital badanaa dadka economiga dhigta ayaa aada u maqla kelmaddaas, soo maha?
Capital macnaheedu waa asset. Waxa weeye waa amba hanti meel ku taalla, amba waa dee waa arkaa, amba waa hanti meel ku taalla, amba waa hanti uun, nooc min alhanti. Ma human capital markaan odhanana waxa weeye bani aadankii oo lagu eegayo isha dhaqaalaha, oo la leeyahay bani aadankii iyo shaqsigii isaga laftigiisa ayaaba noqon kara maxay? Hanti noqon kara. Hantida ayuu u noqonayaa, wuxuu noqonayaa waddankiisa. Soomaaliya alxamdulilah waa waddan Ilaahay ka dhigay qani. Waxyaabo badan uu qani ku yahay baa jira. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, maasha Allah, maxaan hor fadhiya maanta? Dhalinyar soo maaha? Horta number one assetka aan leenahay iyo hantida ugu badan aan leenahay waxaa ugu horeysa horta waa dhalinyarta Soomaaliyeed oo xoog ah oo shabaab ah. Kow, waxaa kaloo noo sii dheer hanti fara badan, hadday tahay dhinaca macdanta, hadday tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca xoolaha. Waxaa la sheegaa Soomaaliya waxay leedahay more than 40 million heads of livestock oo la isku daray, marka la isku daro xoolaha oo dhan, geela iyo adhiga iyo lo'da, marka la isku daro 40 milyan baa lagu qiyaasaa inay gaari karaan. Sidoo kale waxaa la qiyaasaa baddeenu intee laagtay dherer iyo no, waa inaad si fiican u sheegtaa. Exactly, ha, you have to be accurate. This is waa assetkaada, soo ma? Adaas kale 3333 haye kilomitir weeye waa baddeenu intee laagtay dherer. Imise milyan oo hektar baa lagu qiyaasaa in ay tahay dhul beereed? 8 8 point 8.5, 8.5 baa lagu qiyaasaa. 8.5 million hectares oo dhul la beeri kara ah baynu dhex taagannahay. Khayraadka kale haddii lasii tiriyana, hadday tahay macdan, hadday tahay xitaa cadceedda iyo hawada oo laga soo saari karo renewable energy, lama qiyaasi karo. Waddankan wuxuu ku jiraa waddamada ugu badan ee saacadaha ugu badan ay cadceeddu hesho sanadkii, which means waxaan u leenahay potential aada u weyn inaynu cadceedda iyo hawada aynu ka soo saarno renewable energy. Hase yeeshee nasiib darro, taariikh baan soo marnay, soo ma? Taariikh baan soo marnay, burbur baan soo marnay. Hase yeeshee maanta maalin ay inooga fiican tahay ma jiro. Tusaale haddaan soo qaadano, sanadkiina dhaafay waddankeenu maasha Allah guulo waaweyn buu gaadhay, laakiin sanadkiina soo dhaafay specifically laba guulo waaweyn baa jiray. Ka u horeeya wuxuu ahaa inaynu gaadhnay deyn cafiska. Deyn cafis maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa? Lacag baa lanaga dhaafay. Maxay macno sameynaysaa? Basically waxaa cunaqabatay naga saarnaa inaynu maalgashi helno amba inaynu lacag shisheeye intaynu lacag soo daynsanno aynu waddankeena ku maalgashan karno, soo maaha? Cunaqabatayntaas waa lanaga qaaday. Hadda adduunku inoo furmay, waxa aan soo qaadan karnaa lacago. Lacagahaas meeshii la gelin lahaa baa la iska rabaa. Waa usoo noqonaa su-aashaas. Arrinta labaad ee dhacdayna maxay tahay? Xaggee galnay? Maxay macno sameynaysaa? Anuu ma jecli dadka inaan lecture gareeyo, waxaan jeclayaa in la sheekaysto. Marka sheekaday la wada in bulshadu isdhex gasho. Kow, maxay kale? Dhaqaalihii in la isdhaafsado, very good. Khayraadkii Soomaaliya lahayd inaan u rari karno meelo kale, dadka kalena wixii ay nagaga fiican yihiin amba ay nagu dhaamaan in ay keeni karaan waddankeena, laakiin bulshadaasi isu furanto oo dhaqaalaheennu kobaca helo, soo maha? Okay, labadan opportunity, labadaas anuu challenge baan ku arkaa. Yaa challenge-ka ii sheegi kara? Meeshan challenge-ku waa maxay? Meeshana challenge-ka jiraa waa maxay? Deynta waa lagaa cafiyey, yes, opportunity baa haystaa, lacag badan baad keensanaysaa. Okay, challenge-ku waa maxay? Yes, gabadh baa joogta. Diyaar garow.
Diyaargarowgaa marka ii faahfaahi, maxaa looga jeedaa diyaargarow? Taasi waa East Africa Community, soo maaha? Very good. Waa arrin aad iyo aad u baahan in la isweydiiyo. Dadkii way haystaan warshado, way haystaan waxyaabo badan ay wax soo saar kusoo sameeyaan ay kuu keeni karaan. Aduu maxaad contribute garaynaysaa, soo maaha? Waa mid. Tan kale laakiin iyadana, how about the money? Very good. Povertyga inaan uga baxno waa inaan investment saxa aan gelino. Okay, haddaa kusoo dhacday waddadii saxda ahayd. Investment saxa waa inaan gelinaa. Hadda tusaalaan soo qaadaya, waxaan ahay bangiyada Soomaaliya ugu weyn hadda. Anu shakhsiyan waxaan idinku yidhi, qofkii ila yimaada plan fiican waxaan siinayaa $100,000. $100,000 markaan qiyaaso meesha aad gelinayso, waxaan kuu siinayaa deyn ahaan, 20 sano kadib soo celi. Maxaad gelin lahayd 100,000? Weliba waxaa ka soo qaadaysaa adigu shakhsiyan inaad tahay nin dhalinyar ah, dhowaan guursaday, haysta afar caruura, ka ugu weyn yahay 10 jir iyo wixii ka hooseeya. 100,000na waa ku afar gareeya. Maxaad ku samaynaysaa lacagtaas?
Ugu horeyn aniga shaqsiyan waxaa qabaa in la maalgeliyo xirfadda ama yacni horumarinta xirfadda haweenka, maadaama ay base u yihiin guri walba iyo dhalinyarada khaasatan. So marka aniga aan abuuro barnaamij xirfad ah ama company oo kale tusaalaha abuuray, dadkana lagu baraayo xirfad, second xirfaddii aa barayna inay ku shaqeeyaan, oo markay ku shaqeeyaan kadib wax soo saarka dalka inuu ku filnaado iska daaya inaan dibadaha u iibgeyno. So marka waxaa ka bilaabi lahaa aniga maamooyinka xirfadaha aan lahayn. Laba, waxaa ku xijin lahaa gabdhaha wax bartay oo haddana yacni cilmiga annaga Soomaali ahaan dhibka jira wuxuu yahay cilmiga xirfadaha ma barano. So xirfadaha gabdhaha markaa horumariya iyo maamooyinka saad waxaa ka dhigi lahaa dhalinyarada oo wiilasha ah. Sababta ugu dhiganaya ma ahan inaan wiilasha nebcahay, laakiin guri kasta oo Soomaaliyeed qofka maanta aan aaminsanahay inuu yahay bayska waa gabadha, ha noqoto maamada ama ha noqoto gabadha hadda soo kacaysa. Labo, dhalinyaraduna waa xoog ayagana maxaa la yirahdaa bannaan. So xirfadaasaa horumarin lahaa, saddexdaas qolaa yacni shaqooyinka u kala dhiibi lahaa. 20 sano kadibna waxaa ballaangaraysan lahaa horta 10-ka sano ugu horeyso in dalka consumption fiican ama ku filnaan badeecadaas ama xirfadaas waxaa kusoo saarna aa gaarsiino. 10-ka sano oo dambena qaaradda Afrika iyo maxaa la yirahdaa dunida inaa gaarsiiyo, deyntiina aa iska soo gudo, dadkaygiina aa wax baro, ganacsigaygiina adduunka uu gaaro.
Horta aad baad mahadsan tahay, bas inaan iska fadhiisto weeye. Waxaa hadhow odhan lahaay oo dhan waad ii tidhi.
No.
Waa mahadsan tahay.
Thank you.
Su-aashu ma ahayn 100 milyan baan ku siiyey, maxaad ku samayn doontaa? Su-aashu wuxuu ahaa adiga oo shakhsi ah, xaas ah, afar caruura leh, 10 jir ilaa wixii ka hooseeya, waxaan kuu offer gareeyay 100,000 oo deyn ah, maxaad ku samayn? Su-aashu taasay ahayd. I'll just give one more chance. Wiilashaan siina hadda, wiilashaan siina hadda. Yes, adna nin dhalinyaro dhowr 20 jir aad tahay, 20 sano kadibna waxaa lagaa rabaa inaad soo celiso lacagtaa.
Bismillah, dhawaan aadan u salaamaya tiimka halkan joogo. Anoo fursad ka faa'iideysana, waxaan dhihi lahaa maadaama statekaas marka loo fiiriyo 100,000 inaan investment ku sameeyo ay wax weyn tahay, waxaan ku sameyn lahaa portfolio. Haddii la dhihi lahaa meel gaara geli, waxbay ahaan lahayd, laakiin waxaan sameyn lahaa portfolio oo waxaan kala gelgelin lahaa dhowr meel, maadaama nin dhalinyaro ah aan nahay. Meesha ugu weyn oo aan gelin lahaana contextka hadda Soomaaliya ka jira waxaa la dhahaa real estate investmentiga. Waa wax 20 sano marka loo fiiriyo, waxaa macnihi haddii wax la geliyo wax ugu muxuu ahay inay retaanka ugu badan laga helo, weliba inay ziyaado laga helo u badan tahay. Waa one portfolio oo ka mid ah investmentiga 100,000, weliba percentage ugu badan aan siin lahaa close to 50. Inta kalena waxaan sameyn lahaa muxuu ahaay waxyaabaha Soomaaliya muxuu ahaay dhallinyaraan micnihii tababari lahaa, then iyaga anaa u faa'iideynaya, ana faa'iideysanaya. Waxaan sameyn lahaa iyagana si aan contribution waddanka ugu sameeyo, anigana aan return fiican ugu helo, iyagana waxaan ugu faa'iideysan lahaa xirfadooda, oo xirfadaha hadda waxaa jira Soomaaliya ka jiro oo laakiin aan investmentiga loo baahnaa aana la gelin, oo ay ka mid tahay dhalinyarada accountingka barata in xirfado loo sameeyo, Muxuu ahay barnaamijkan systemyada management information systemka la geliyo, waxyaaba noocaasoo aad muhiim u ahaan lahaa waxaa jir laga gaabiyo, waxyaabahaasaan gelin lahaa. I'm sure inay soo noqon lahayd lacagtaas. Aadaa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Very good. Haye, waa anu ma idiin sheega waxaan ku sameyn lahaa lacagtaas? You're very curious, soo maaha? Lacagtaas anu waxaan ku sameyn lahaa waa very simple. Afartaa caruureen dhalay, I would make sure inay galaan iskuullada ugu fiican, jaamacadaha ugu fiican. 20 sano kadib ayagaa lacagtaa bixin lahaa. Reasonkaan idiin sheego marka, waa gelin karaa business, waa sax, laakiin businessku wuxuu u baahan yahay long time inaan run gareeyo, long time inaan run gareeyo, lacag badan inaan geliyo, waqti badan inaan geliyo. That means contextkan kuu geliyey lacagta ogow. Waxaan kuu geliyey, waxaan ku yidhi nin family aa tahay, afar caruuraa kugu tiirsan. Put that in your mind, soo maaha? So what does that mean? It means afartaa caruura waa ka mashquulay tacliintoodii, waxbarashadoodii, aqoontoodii, dhaqankoodii waa ka mashquulay, soo maaha? I'm not saying don't invest in business and real estate, laakiin contextkan kuu geliyay lacagtan baan rabaa inaan ka hadlo. The reason aan ugu celceliyey afar caruuroo yarar baa haysataa, 10 jir ka bilaabmaya, 20 sano kadibna waa celin kartaa lacagtaas, waxay ahayd to think, who do you prioritize? Waa sax, real estate waan gelin karaa, 20 sano kadib waxaa dhici karta dhulkaas in laga guurayba because of climate change, sax, oo laga guurayba oo baddii qaaday, soo maaha? Xaggee ka soo celinayaa lacagtaas? Laakiin haddaan lacagta geliyo bani aadan oon si saxa u geliyo, ma idinla tahay inay like probabilityga in lacagtaasi ay khasaarto teebaa weyn? Ma inaan bani aadanka gelino mise inaan real estate iyo wax kale gelino? Probabilityga waxa weyn inaan real estate iyo business kale geliyo, soo ma? Laakiin haddaan bani aadan lacagtaas geliyo, ka waran? Probabilityga inaan ku khasaaro aad bay u yartay, sax? Amra loo dhaca mooye, qofkaas haddaan dhiso, asaga ayaa wuxuu yeelanayaa hal abuur, asaga ayaa wuxuu yeelanayaa karti ziyaadaa, asaga ayaa wuxuu yeelanayaa hami iyo awood uu wax badan ku bedelo. Waxaas ayaa aniga, bulshadayda iyo reerkayga iyo dadkao dhan ba anfici kara, soo maha? Waalid kastaba horta saas ma sameeyo. Waalidiinteena markaan ka fikirno, waxaan idiin arkaa dad wada dhalinyar ah oo wax bartay. Yaa wax idin soo baray? Waalidkaa idin soo baxbaray, soo maha? Shilinkay helaan maxay ku samayn jireen? Idinkay investment idin geliyeen, soo maha? Investmentka idinka la idin geliyey, caafimaadkiina, waxbarashadiina, caqligiina, dhaqankiina, in diinta laydin baro, in Qur-aanka aad barataan, waa waxaad maasha Allah maanta ku qurux badan tihiin ood meeshan ku fadhidaan, soo maha? So what's the best way marka to invest in our future? Yaa invest gareynaa? Dadkeena maalgasho. Very good. Now aan ka hadalno some serious issues marka maanta oo Soomaaliya ku saabsan. Some of Somalia's human capital challenges maxaa ka mid ah? Horta kow waxaa la qiyaasaa in ilmaha Soomaaliyeed ee maanta dhashaa, waxaa la qiyaasaa inuu gaari karo uun wax aan dhaafayn amba gaadhayn 30% meeshii uu gaari kari lahaa hadduu meel kale ku dhalan lahaa. Macnuhu waa maxay? Ilmaha Soomaaliga potentialkiisa haddii uu ku dhasho waddamada inaan kala sheeg sheego ma rabee, let's say waddamo shisheeye amba waddamo Carbeed amba waddamo kale adugu aan Soomaaliya ahayn, hadduu ku dhasho, potentialku gaadhi lahaa Soomaaliya wuxuu ka gaadhi karaa keliya hadduu ku dhasho 30%. Maxaa sabab u ah? Qiyaastiina maxaa sabab u ah? Ilmaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku dhasha maanta can only reach 30% of his potential.
Cunuga Soomaaliga ah umusha khatarta ugu bilaabata Ayaa la joogta ilaa da'da u dambeysa.
Very good.
Marka khatarta mar walba uu wajahaya tiradii ka badatay.
Oh, very good.
Nooc walba leh, kow iyo laba ma laha.
So ko waxaa ka mid ah khatarta guud ahaan la kulmaysa, laakiin khatartaasi xaggee ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa inaanay jirin isbitaallo fiican, waxay ka imaanaysaa inaanay jirin dhakhaatiir wanaagsan, waxay ka imaanaysaa inaanay jirin dawooyin tayo leh, soo maaha? Waxaasoo dhan oo asbaab ah oo isku wada xidhan baa waxay keenaysaa ilmaha Soomaaliyeed ee maanta ku dhasha Soomaaliya, waxaa laga yaabaa hadduu waddan kale ku dhalan lahaa potentialku gaari lahaa inay xoogaa ka yar sarreyso meeshuu ku gaarayo Soomaaliya. Another number, waxaa la sheegaa 70% populationkeena da-doodu waxay ka hooseysaa 25%, waxay ka hooseysaa 25 jir. Macnaheedu maxay tahay? Tiimkan, I think badankiin horta waa ka hooseysaan 30. Ha, I think 90% 30 waa ka hooseysaan. So statisticskani waa sax, soo maha? Maxay macna samaynaysaa marka? What does it mean? Populationkeenu aad buu u da-yar yahay, dhalinyarada aad inoogu badan. Marka dhalinyaradu badan tahay, shaqo abuurkuna yar yahay, maxay potential leedahay? Unemployment. Ha, dhalinyartii ma shaqeeyaan. Maxay keeni kartaa for the society? Problems bay keeni kartaa, soo maha? Ha, dhibaatooyin badan bay society-ga u keenaysaa dhalinyartu markay badan tahay, aysan shaqo hayn, aysan xirfad lahayn, aysan aqoontoodu dhisnayn. More problems than solutions. Laakiin still bright side wuu jiraa, laakiin aan eegno challenges ka jira. Sidoo kale Soomaaliya marka aan usoo guuray kabacdi, one of the things oo aad iyo aad qalbigii xanuujin jiray waxay ahayd waddooyinka markaad marto, especially Xamarweyne iyo waxaa arkaysaa caruur fara badan 10 jir iyo wax ka hooseeya oo aan iskuul tegin. Waxaana la qiyaasaa 67% caruurta Soomaaliyeed inaysan fursad u haysan waxbarasho inay helaan. Ha. This is a very serious number. Haddii dhallinyartaadii caruurtaadiiba aysan iskuul aadayn, horumar see ku sameynaysaa haddaaban waxbarasho la helayn? Sidoo kale dhalinyarta da'da shaqada ku jirta between 15 ilaa iyo 60, 15 ilaa 60, da'da dadka dhalinyarta ah inta shaqaysa waxaa lagu qiyaasaa 35%. Inta kaloo dhanna shaqo fiican ma hayaan, amba waa unemployed, amba waxay ka shaqeeyaan informal shaqooyin iska informal oo yaryar. There are more sad numbers oo kuwii iskuul bilaaba, carruurta iskuulka bilowda, almost 50% unbaa dhammeeya secondary schoolka. Laakiin kuwa xitaa secondary schoolka dhameeyey, 25% baa lagu qiyaasaa dadka si saxa wax u bartay oo fahankii laga rabay arday high schoolka dhameeyey inuu lahaado inay yeeshaan. Sidoo kale caruuro badan waxay dhintaan iyaga oo bishii u horreysay ku jira amba 5 jirba iyagoon gaadhin. Waxayna u dhintaan cudurro iyo xaalado runtii laga daweyn karo lagana badbaadin karo haddii la heli lahaa tayo caafimaad tayo leh. Sidoo kale tallaalku waa wax normal adduunka, in ilmaha yar markuu dhasho ilaa intuu ka gaadhayo dhowr iyo toban bilood in la tallaalo, laga tallaalo cudurrada caadiga ee dhaca. Laakiin in Soomaaliya waxaa la qiyaasaa only 11% in ay helaan tallaalkooda waafiya. Sidoo kale dumar badan baa waxay ku dhintaan amba uur amba umul. Soomaalida waxay tirahdaa umuraac, soo ma? Waxaaba umuraac marka lagu yidhaa, xoogaa dadku waxay u arkaan wax yaroo normal ah, laakiin adduunka normal kama aha, because xaaladaha keenaya inay hooyadu ku dhimato umusha waa horaa laga taxadaray, waa horaa laga horyimi. Dawooyinna waa jiraan, siyaamo looga hortagana waa jiraan, laakiin annaka systemkeena weli u baahan in la xoojiyo. Sidoo kale 80% caruuraha dhasho mar dhinta markay saa u dhashaan waxay u dhintaan waxyaabo aad looga daweyn karo oo loola tacaali karo, ya oo ah yani sometimes a simple infection.
Oo hadduu antibiotic saxa heli lahaa laga daweyn kari lahaa. Hadda ma sheegaynay populationkeena 70% inuu yahay under the age of 25? Macnaheedu maxay tahay? Dhalinyar badan baa is aroosi doonta, caruur dhali doonta, soo ma? I hope not caawa. Laakiin we have a very high fertility rate. Adduunka marka lainoo eego, waxaa la expect gareynayaa in maxaa la dhahdaa, Soomaaliya ay very high fertility rate leedahay. So 6.1 macnaheedu waxa weeye waxaa la filayaa hooyada Soomaaliyeed amba gabadha Soomaaliyeed maanta guursataa inay dhali doonto ilaa iyo lix cunug. What does that mean? It means haddii under 30 74% aan nahay, 6 sano kadib keliya waxay nagu kordhiya populationka ilaa imisa? 23%. By 2050 waxaa laga yaabaa populationka Soomaaliya inuu double noqdo. Su-aal baan idin weydiinaya marka. Maanta aan joogno haddaa waxaan idiin sheegay 67% caruurteenu iskuul ma helaan. By 2030 haddaan wax iska bedelin, say noqonaysaa oo caruur la dhalo? Waxay gaaraysaa 80, soo ma? By 2050 haddii wax isii bedelinna, it will double. It means all of our children will not have school, which means iska dhaaf horumar iyo dhaqaale iyo stability iyo waxaasoo dhan iska ilooba noqonaysaa, because wax kasta udub dhexaad waxa uu ah aqoon, soo maaha? Challengeka ugu weyn educationku naga hayaa, laakiin health iyo meel kastaba waa isku mid. Soomaaliya marka maanta waxay soo gaadhay stage ah aan xasuusanno deyn baa lanaga cafiyey, we have access to little money. Challenges baana hor socda oo ah populationkeeniyo da'yar, shaqo abuur u baahan, iyaga laftigoodiiyo maasha Allah dhowaan aada isu aroosan doona, caruuro badan inoo dhali doona, populationka badin doona. Waxay u baahan yihiin dhakhaatiir, waxay u baahan yihiin education. Marka new development phase haddaan gelayno, xaggee xoogga saarnaa? Boqolaal milyan haddaan ka fekerayno inaan soo qaadano oo deyn ah, deyntaa xaggee gelinaa maanta? Xaggee ugu habboon? Waxaan ku dhisnaa iskuulle iyo dhakhaatiir, soo ma? Okay, good. Haye, iskuulladii dhakhaatiirtii waan dhisay. And how long will it take lacagtaas in la celiyo? Because ilmahaas maanta grade 1 kasoo bilaaba, imse sano u baahan intuu jaamacad dhameynayo? 12 plus 4 years ku dar, 18 sano. Marka 18-kaa sano maxaan kusii qarash garaynaya waxaasoo qarasha? Tough question, soo maha? Because waan rabaa asaasiyaadkii inaan dhiso, at the same time dhaqaalihii haddaanan sidan u kordhin isma bixin doonaan, because haddaan dhiso building khali ah oo aanan macallimiintii geen karayn, oo aanan dhakhaatiirtii geen karayn, oo aanan qalabkii geen karayn, oo aan lacag u hayn, waxay ii taraysaa, soo ma? This is the problem marka. So in this new development phase waa inaan qaadanaa a human-centered model of development. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu focuskeenu waa inuu ahaadaa bani aadanka. To put it simply, waddo waan dhisi, sax, laakiin I have to make sure waddadan inay isku xidhayso tuulo iyo iskuul, amba magaalo meel dad ku nool yihiin iyo dhakhtar. Haddaan sidaas sameeyo oo focuskayga uusan ahayn keliya waddada aan dhisee, uu yahay waddada aan sabab u dhiso, waddada aan u dhiso dadki inay gaadhaan adeeg caafimaad, dhakhtar, waxbarasho, whatever it is. That's what we call a human-centered model of development. Everything I'm doing is focused on bani aadanka. Bani aadanka ayaan rabaa inaan dhiso. So waan dhisayaa infrastructure-kii aan u baahnaa, laakiin waxaan ka bilaabayaa bani aadanka iyo shakhsiga saan u kobcin lahaa. Arrin labaadna waa jirtaa. Haddaaya gabadhan aynoo istaagtay waxay tidhi 100,000 haddaa ay siiso aanu dhalinyartan gelin lahaa. Way.
Saxan tahay. Populationkeena 74% waa idinka, waa dhalinyar, soo maaha? Maxaa u baahan tihiin maanta? Ma inaa wada haysataan degrees in political science iyo international relations? Because qof kastan wax weydiyo wuxuu yidhaha, waxaan dhigtay economy, waxaan dhigtay political science, waxaan dhigtay. I'm not saying ma fiicna, way fiican yihiin Soomaaliya, laakiin maxay u baahan tahay? Skill bay u baahan tahay. Adduunku maanta wuxuu isku dhaafay skills way. Waxaa weeye, ma taqaanaa Python? Who knows what Python is? Laban baa yaqaan, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed. Haye, waa soo kordhayaan. Python waa maxay? Waa programming language, soo maha? Waana fududahay saa ku barataa, sax? Ma fududahay saa shaqo ugu heshaa? Hindiya waxay ku nooshahay weeye, soo maha? A lot of engineers in India, yeah? They moved Silicon Valley to India. How did they do that? Asaasiyaadka technology barteen. So technology waa fursad ina hormarin karta adduunka in badan. This is one opportunity. Maxay kale dhalinyartu skills baran karaan oo Soomaaliya u baahantay? Smart agriculture maxaa looga jeedaa?
Okay, although I know I'm not expert on that sector, waxaan u maleynaa smart agriculture inuu fiicnaan lahaa oo green houses iyo waxaas iyo howlahaas inay la focus gareeyo. Saasa u maleynaa inay fiicnaan lahayd because of hadda markaa fiirino generationka hadda wax oo marketka ku jiro oo beeraha ka shaqeeyo, waxaan u maleynaa in ay, maxaa lalahay, ay qaab oo more traditional way ay wax u beertaan macnaha. Taas waxay soo kordhi lahayd marka qaab oo adduunyada lala qabsan karo in loo shaqaysto. Maxaa mahadsantihiin.
Aad aad mahadsan tahay. Smart agriculture amba traditional agriculture, bani aadamku ma u baahan yahay cunto mise uma baahna? Ma u baahantay cunto mise ma baahnid? Mar kasta waa baahanta, soo maaha? Marka inaad beer fasho wax laga fogaado miyaa mise wax la barto oo ay fiicnaan lahayd inaan u socono weeye? Haye, waayahay, dhalinyarteena sidee ugu qancinaa at least maanta half inta joogta inay tagaan oy beeraley noqdaan? Who can tell me? Yes.
Horta maasha Allah, waa runta qofka inay kasoo go'do horta kasoo laguma qanci karo, laakiin maadaama inteena badan hadda meeshaan joogto aanan jeclin inaan beer aan falno, waxaan dhihi lahay kuwan haddii xitaa lacala ay diidaan xitaa in kuwa joogo kaleeto focuska la saaro, waayo qofka marka haddii oo wax uusan rabitaan uusan u haynin, si kastoo xitaa ugu dhadhacsiisid ma ahan mid qaadan karo, ama haddii xitaa lacala uu qaato ma ahan wax uu comfortable uu ku yahay.
Very good. Marka waxay ka bilaabmaysaa mindsetkeena, soo maha? Mindsetkeenu hadduu yahay keliya aan waxaan ku qancayaa markaan xafiis kala jiidan, mukayif leh oo screen ii taallo, markaan fadhiisteen boos u egahay, markaasaan comfortable ahay, waalidkayguna happy yahay, soo maaha? Haye, waayahay, maxaa cuni doonaa? Tell me, if 100% of our population, all of them ay noqdaan dhalinyar idinka oo kale qurux badan oo suudh xidhan oo labisan oo xafiisyo kala jiidan fadhiya, what are we going to eat?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Cali. Aad baa u mahadsan tahay, Doctoresa. Maanta markii la yidhahdo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan kuwa Soomaaliya ku nool, markii la yidhahdo maanta beeraa la falayaa, qof walba niyad u dhacaysa waxay tahay in maanta adigoo wax soo bartay oo xafiis fadhiisan kara oo mukeyfkaas hadda aad sheegaysa geli kara, waay aad qaadanaysaayoo beer u falaysaa? Qof walba soo dhalinyaro ah taas ayaa ku jirta, because of waxaan keenaya waxay tahay burburkii maanta nagu dhacay iyo dhibaatooyinkii nagu dhacay ayaa sababi kara, because of qofka maanta markuu soo barbaarayo, wuxuu ku soo barbaaraya waxay tahay nin dhalinyaro ah oo dibadda ka yimid oo dalkii aanan waxba ku baranin, dalkii aanan joogin, Oo dibadda ku yimid ayaa wuxuu fadhiisanaya xafiis. Hebel wuxuu maqlayaa, hebel waxaa loo magacaabay agaasime, hebel waxaa laga dhigay wasiir ayuu maqlayaa. Marka asagana niidis waxaa ku dhacaysa, bal ninkaasi waxba kuma dhaamay agaasimaha laga dhigay xafiiskaas fadhiistay, adig waa yaamba aad u qaadanaysaa. Marka waxaa habboon dhalinyarada maanta Soomaaliya ku nool, waxaa jira dhalinyaro badan agriculture bartay, xoolaha, dhaqaale xoolaha bartay, badda, waxaasoo dhan jaamacaday ka soo baxaan. Sanad walba Jaamacadda Soomaaliya way ka soo baxaan, laakiin ma lahan maanta qof dowladda ka mid ah amba qof kaloo maanta aan dhihi karno dhalinyaro oo macnaha maanta macnaha ku taageerayo ma jira. Marka in runta la isku sheego wax ka habboon ma lahan. Dhalinyarada waxaa ku wanaagsan waxay tahay in maanta wax walba lagu taageero. Maanta haddii aniga aan ku imaado, aan ku iraahdo, maanta waxaan u baahanahay inaan beer fasho, dhaqaalaan u baahanahay, ama waxaan rabaa in layga caawiyo, waxaa ka mid ah afmacaaniintaada haye, laakiin beri ka maalin ma jirto. Marka waxaa waaye aad baa idiin salaamaya, aad umahadsan.
Waa mahadsan tahay. May, si fiican, meel fiican baad hadda inoo keentay sheekada. That's actually very good. Waxa weeye xitaa qofkii haddii uu maanta uu la yimaado hal abuur, uu yidhaahdo, "Okay, waa ogolahay, waxaan rabaa inaan beer falo." Hadda eeg, skills baan ka hadlaynay. Laba skill baan idiin soo qaaday. Mid ah inaad computer hor fadhido oo programming sameyso from the comfort of your home. Talabaadna waxa weeye inaad baxdo oo aad dhiiqo dhex gasho oo aad beer fasho, soo maaha? Labadaba waa loo baahan yahay. Tanna waa casrigu meeshuu u socdo oo wax kastiba hadda waad aragteena waa technology iyo AI buu ku socdaa, so waa loo baahan yahay in la barto. Tan kale laftigeedana weligeed lagama maarmi doono, waayo mar haddaa bani aadan tahay, shiidaalkaad ku socotaa waa cunto. Cuntadaasna xaggee ka soo baxdaa? Dhulka. Haddaanad adigu falin ma helaysid. Kumana noolaan karno dabadda un wax laynooga keeno, because adduunku waa sideenna oo kale, populationkooda wuu isbedelayaa. Kolba dadku waxay gelayaan magaalo, tuulooyinkii waa laga guurayaa, farmskii waa laga guurayaa. Problemska annakana haysta iga haysanayaan. So tomorrow marka ay hadda COVID-19 oo kale muxuu ina baray? COVID-19 wuxuu ina baray cuntadu markay ku yaraato waddanka muxuu sameynayaa? Wuxuu dabadda u dhoofin jiray wuu joojinayaa. Marka lagaa joojisto oo isagu isku filaysiiyo, adu maxaad cuni? Soo maaha? So waaba existential issue waxaa ku jirta nolosheenna amba baaba'eenna. Marka laakiin su-aasha si fiican buu wiilkaa dhalinyarta inoogu dhigay. Horta kow, role model ma jiro buu yidhi, waana runtii. Talabaad wuxuu yidhi system qofka xitaa raba inuu ka shaqeeyo hawshaas, system taageera ma jiro. Taana wuu ku sixan yahay oo maanta aad bay u adag tahay in xitaa shirkadahana ugu waaweyn waxay maalgashan real estate, yes, laakiin in badan oo maalgashata, let's say, wax soo saarka badda amba wax soo saarka dhulka way yaryihiin, soo maaha? Ha, dhaqankaasina waa dhaqan la rabo in la bedelo. Sidee lagu bedelayaa? Waa in annaku hal abuur la imanaa. Dhalinyartii waa annaka, soo maaha? Hal abuur la imow, hal abuur la imow, iskaashada, iscaawiya. Laakiin you have to understand, tanna waa loo baahan yahay, tanna waa loo baahan yahay. Labaduba adiga kaama maarmaan. Haddaa qof kasta oo qolkan fadhiya maanta uu just decide gareeyo, "I'm only going to be university lecturer keliyaan ahaanaya, jaamacad baan waxbara ka ahaanaya, waa suud baan xidhanaya qurux badan," at the end of the day tomorrow miiskii waxaa usoo saari lahayd reerkaada baa lagaa rabaa. So waa mas-uuliyadna saaran. So if we take a okay, we come back to the existential question marka. What is human capital? Soo maaha? Human capital waxa weeye the accumulation of a lot of factors oo isu yimid. Waxa weeye ilmaha laga bilaabo maalinkuu caloosha hooyadii galo ilaa iyo maalinka uu gaboobo oo uu dhinto oo la duugayo, processka intaa u dhexaysa oo dhan, wixii isaga lacag gashay iyo wixii uu soo celiyey. Muxuu ku soo celiyey? Xooggiisuu ku soo celiyey, soo maha? Iyo wuxuu ku soo kordhiyey. So what does it include? It include cuntada, nutritionka. It includes maxaa la dhahdaa, caafimaadka iyo daryeelka. It includes vaccinationka xitaa. It includes waxbarashada. It includes skillska. It includes maskaxda iyo caqliga. It includes qofka diintiisa in la dhiso.
It includes mindsetka qofka in la hagaajiyo. It includes xitaa psychologygaada. Haddaan psychologygaada uusan saxnayn, positive ma ka ahaanaysa, maxaa rahdaa, noloshaada. Adduunkan waxba kuma soo kordhin kartid. So the accumulation of all of these factors marka la isku wada daro ayaa waxaa la rabaa by the right age marka aad gaadho inaad tahay qof dhaqaalaha waddanka wax ku soo kordhin kara. Sawirkan aan rabaa marka inaan idin tuso. Labadan sawir maxay ku kala duwan yihiin? This is a highway and this is a highway. Labadan maxay ku kala duwan yihiin? Laga yaabaa isku lacag inay ku baxday markii la dhisay labada highway. This highway waa empty, soo maha? And what about this highway? Traffic, muxuu traffic macnaynaya? Dad badan, population baa isticmaalaya, soo maha? So waddadan waa la dhisay, laakiin saad aragtid meel cidlaa weeye, cid isticmaalaysa ma leh, sax? Waddadan iyada laftigeeda waa la dhisay, hareeraha waad aragtaa wax badan kuma yaaliin, waa iska meel cidlaa, laakiin waddada way buuxdaa. Why?
Haddaa waxaa soo sheegtay waxa loo centralized qaybtan, yacni waxaa loo dhisay hadafaa loo dhisay goob waxbarasho ama goob caafimaad ama meel noocaas oo kale loo dhisay, laakiin tan waxay ka muuqataa wax hadaf ah inaan loo dhisin, isticmaalkeedana uu yaryahay. Waa mahadsanta.
Waa fiican tahay. So waxaa noqon kara sabab hadafkii loo dhisay labadan waddo ayaa kala duwan, soo maha? Oo maybe taas inay isku xidhayso laba magaalo oo central ah, inay isku xidhayso xeeb iyo amba deked iyo magaalo, tanna meel alla meel isku xidhayso aan ahayn. Laakiin I think the most interesting part for me waxa weeye, baabuur kasta qof baa wada, soo maha? Qofku inuu lacag yeeshuu baabuur gato maxay u baahantay? Inuu shaqaysto, soo maaha? Inuu shaqaysto maxay u baahantay? Inuu wax barto. Inuu wax barto muxuu ku gaadhayaa? In markiisa hore la soo maalgeliyo oo caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa iyo xooggiisa iyo awooddiisa lasoo wada dhisay. So labadan waxay ku kala duwan yihiin ee ugu weyn ee ii muuqda aniga waxa weeye, meeshanna markii waddada la maalgelinayay bani aadankana waa la maalgeliyey oo caafimaadkoodana waa la soo dhisay, waxbarashadoodana waa la soo dhisay. Waxaa laga dhigay dad awood u leh inay shaqaystaan, baabuur gataan, subaxii ka lahaan. Hadda qofkuma bilaa camal buu hadda gaadhiga wataa, saxmadda ugu jiraa, meelunbuu u socdaa shaqo, soo ma? Meeshanna waddadii waa la dhisay, laakiin dadkii ku socon lahaa waddadaas yaa lama soo dhisin. Marka waxaan u baahannahay, haddaan Soomaaliya joogno maanta, haddaan joogno specifically daqiiqadda iyo saacadda aynu maanta dhex taagannahay, maxaan u baahannahay? Dadkeenna in la maalgasho. Marka dadka in la maalgeliyo si aan horumar u gaadhno, soo maha? Yay ka bilaabmaysaa marka? Yaa laga sugayaa maalgashiga? Ma dowladda? Shakhsi kasta isaga laga sugaya. Marka adigu naftaada maalgashato, carruurtaada maalgeliso, asxaabtaada iyo faamilkaada maalgeliso, markaas ayaad wax soo saarkooda iyo tacabkooda arkaysaa. Tusaalaan idiin soo qaadaya. Beri dhaweyd oo aan joogay Dubay baa waxaan arkay wiil dhalinyaro oo ka yimi Sierra Leone. Wuxuu waday Uber. Wuxuu ekaa dhalinyar aad u yar. Af Ingiriisina muu fahmayna, Faransiisu buu ka hadlay wax yar yar. Waa la sheekaystay, waxaan ku yidhi, "See ku timi meeshan?" Horta waxaan yidhi, "Imse jir baa tahay?" Wuxuu yidhi, 24. "Xaggee ka timi Sierra Leone? See ku timi Dubay ood Uber ku wadaa adoon af Carabi aqoon, English aqoon, waddada xitaa akhrin garanayn? Crazy, soo maha?" Wuxuu igu yidhi, "Weligay bilaa camal baan iska ahaa, high schoolka ma dhammayn. Maalin baa waxaan arkay advertisement meel lagu soo dejiyey oo la leeyahay waxa weeye international driving school, waxaa ka baranaysaa sida baabuurta u wado, waxaa helaysaa international driving license. Waa galay, 6 bilood baan dhiganayay, waan ku baasay, waxaan ka soo qaatay international driving license. Ma ka soo qaatay?" Wuxuu yidhi, "Meesha waxaa u dhoweyd agency dadka recruitment u sameysa. Marka waxay qaadanayeen dad tagsiilayaal ah oo ka shaqeeya Dubay. Waa isqoray, Test bay iga qaadeen. Within 2 months Dubay baan joogaa. Reerkaygii bishii waxaan u diray $400. Very simple skill, soo maha? Yani xitaa wax complicated maaha oo maanta Soomaaliya waxaa kaga baxda malaayiin dadka. Waxaan baraynaa welding iyo waxaan baraynaa dawaarle iyo waxaan baraynaa waxyaabo noocaas oo skills ah. Waa very simple skill. Keliya qof kastaba wuu yaqaansa gaadhi u wado keliya, laakiin wuxuu u baahnaa certification, soo maha, oo ka dhigta qof awooda inuu waddan kasta adduun kasta uu kaga shaqaysto. These kind of simple things, simple innovations baa waxaa laynooga baahan yahay dhalinyarteena annaga inaan ku maalgashano, inaan ku kobcino awooddooda. Maanta haddii dhalinyartaas maalin kasta badda isku shubaysaa ay haystaan option si legal ah ay shaqo ku helaan anywhere in the world, do you think inay badda isku shubi lahaayeen? I doubt it. Maxay inooga baahan tahay marka? Waxay inooga baahan tahay inaan caqliga gelino. How do we become productive? Sidee productive u noqonaa? Khayraadka beledkeenna, resourceska aan haysano, sidee uga faa'iidaysanaa? Resourceka ugu weynaan haysanana waayo waa shabaabka maanta jooga. Shabaabka haddii la baro coding, haddii la baro technology, haddii la baro xirfadaha very simpleka ah, qofku isagoo gurigiisa jooga uu ku shaqaysan karo. Dad badan baa waxay ka shaqaystaan Upwork, waxay ka shaqaystaan freelancer. Maxay sameeyaan? Caruuraha dabadaha jooga ee richka ah bay homeworka u qoraan. Kenyaatiyiin badan baa saa ku shaqaysta, kumanaan baa soo gasha bishii. Gurigiisu joogaa, he's just writing homework for someone else. Ya maxay kaaga baahan tahay? Maybe iskuulka inaad si fiican u barato, luqad inaad barato, and then ku socoto. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa naftiina maalgashada. Waxaa ku maalgashataa naftiinana inaad idinku horta wax barataan. Waxbarasho keliya ma aha inaad shahaadad qurux badan jaamacad magacle inaan ka haysto. Waxbarashada dhabtaahi waa inaad skill leedahay, noocay doonta ha ahaatee. If you know how to cook, if you're a chef oo yani si fiican u cook garan kara, you are worth more than 10 qof oo haysta shahaadada from Harvard in business. Why? Because xirfadaad maanta ku shaqo tagtaa haysataa. Qofka Harvard ka soo baxay weli waa inuu sugaa qof inuu ka shaqaaleysiiyo amba inuu shaqo abuur sameeyo. Marka aad baad mahadsantihiin. Thank you very much.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed. Doctores, aad u mahadsan tahay. Barnaamij waxaa ka hadashay aad iyo aad u muhiim ah oo ah in dadka waxa ugu muhiimsan ee dunida maanta la saaran yahay ah in dad lasoo dhiso ama bini aadan lasoo dhiso. Saa soo sheegtaba, Python aa soo sheegtay. Waxaa ahay nin programmer ah ee qeybta IT-ga. Pythonna faa'iidada ay leedahay dadka programmerka fahmi karo. NGO-yaa jiro, maamooyinkii ka tacbanaya beeraha ama odayaashii tacbanaya beeraha lacag baa loo diraa inay iska dhaafaan beerashadaas ay beeranayaan. Taasina waxaa weeyaan dhibaato aada u weyn. Inkastoo xafiis weyn aad ka shaqeyso, ma diyaarsan tahay ama xafiiskiin uma diyaarsan yahay wacyigelinta dhalinta Soomaaliyeed sida ayaga naftooda loo maalgelin lahaa, lagu maalgelin lahaa waxbarasho iyo aqoon iyo skill? Waana mahadsantihiin.
Laba point yaa qabaa, doctorayso. Midna waa su-aal, midna waxaa rabaa in pointii hore lasoo dhaaftay aan ku darsado. Xirfadda ugu weyn ee aan aaminsanahay bulshada Soomaaliyeed maanta way u baahan tahay waxay tahay sidee qiyam loo abuuraa inaan barno. Aada ugu baahana, sababta waxay tahay bulsho ahaan marka aa fiiriso, factorka ugu weyn ee saameynta ku ah ee calashaan dhibaayo mushkiladda ku ah dadka Soomaalida inay xirfadleyda ah inay xirfadooda micno ka sameeyaan ama xirfaddu ay noqoto wax dhalinyarada dhan ay aaminaan oo lagu faano oo wax lagu qabsado, waxaa sabab u ah ma jiro qiyam bulsho oo dhiiro gelinayo. Bal dadka ugu badan ee xirfadleyda waa dadka ugu badan oo bulshada dhexdeeda ku ciilan, la yaso, la caayo, haddana waa dadka ugu badan oo laga maarmin. Waxaan u maleynayaa maanta dadka fundiyaalka iyo kabatalayaalka iyo kuwa dheryada noo sameeya, haddii hal bil shaqagab laga dhigo, yacni dad badan baahiyay u dhimanayaan ama meelo badan oo la jiifta, meel la jiifta xitaa lama heli lahayn. Marka horta pointigaas waa muhiim inaan barano sidee qiyam loo abuuraa, qiyam bulsho sidee loo abuuraa, wax ugu weyn oo u baahannahay.
Tan ku xigta aan u baahanahay waa su-aal aan raba inaan doctorisada weydiiyo. Taladaada ugu muhiimsan adigoo one, yacni two, three dhahaya, maxaa kula talin lahayd gabar hooyo ah oo jaamacad dhamaysay oo rabta inay hore ugu sii socoto? Aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Su-aalna waa qabaa, hal qodob haddaa laga soo tagana inaan ku darsadaa rabaa. Markii laga hadlayo beeraha, dadka waxaa la dhahaa dhalinyaradii nin political science, IT waxbay barteen, mana rabaan beerihii inay ku noqdaan. Aniga waxaan qabaa wixii dhici lahaa waaba dhaceenba, dadkan waa gabladeen, in caruurteena aan barno nurseryga iyo iskuullada laga dhigo xirfadaha. Waxaan arkay iskuul China ku yaalo oo ilmaha nurseryga la barayo cookingka, tailoringka, cilmiga beeraha, badda sida looga kaluumaysto, ilmo yaryar oo beri iskuul ah. Midaasaan dhihi lahaa nin kastaba hadda human capital maadaama laga hadlayo, cunugiisa ha ku dhego, walaalkiisa ha ku dhego. Ilmaha hadda 3da sano jiro ee taleefanada lagu mashquulinayo, waxbarasho halo waxa la baro. Dhibka kaloona haystana waxaa waaye 7 jir waxaa arkaysaa aabiis lacag haysto, 5 jir waxaa arkaysaa aabiis mutacalima oo dhahay weli waxbarasho ma gaarin. Dhibkana haysta waa intaas. 7 sano caqligoo qabaa, maba rabo inuu wax barto. Tan kale aan ku su-aashaan ku weydiinayo waxaa waaye, waxaa ka shaqeysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, kolley galgal badanna dowladda waa ku leedahay. Maxaa idinkaga diyaarsan? Maxaa idinka human capitalna waa ku takhasus, maxaa kaaga diyaarsan jiilka maanta dhalanaya iyo kuwa hadda 3da sano jiro? 5 jirka xataa aan weli iskuulka la geyn, waxaa waaye maskaxdiisa programming ku jiro. Ilmaha yaryarka ah ee beri mustaqbalka noqonaya 20 sano kadib, maxaa idinkaga diyaarsan jihayntoodii? Soomaaliyana waxaa waaye hadda wasaaradda waxbarashada waxay ansixisay xanaanadii, manhajka xanaanada, taasna waa guul weyn aan gaarnay. Marka taasna maxaa idinkaga qorsheysa?
Saddexdaas.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa muuqata mawduucan inaad horta shakhsiyan aad u xiiseynaysaan. Waxaana rabaa inaad ogaataan shakhsiyan anigu waxay iga tahay passion oo aniga shakhsi ahaan waxaan arkay si ay nolosheeda u saameysay waxbarashadu, waxay si nolosheeda u saameysay daryeelkaan helay anoo yaraa. Hooyaday anoo yar bay 3 jir meelahaasa intay gacantay qabatay kaxayn jirtay oo ay geyn jirtay meelaan wax kusoo barto oo aan ku barto alif ba ta tha iyo ku barto qur-aan. Sidii ii waday bay high school igaga saartay, yani without anybody's help, iyadaa gacanteeda saa igu waday. So haddaysan hooyaday timekeeda ii gelin, xooggeeda ii gelin, ya maanta qofkan idin hor fadhida idinla hadlaysaa ee kalsoonidan ku hadlaysaa ma ahaadeen. Marka horta taariikhdaasna waa jirtaa. Hadday tahay xukuumad ahaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, maanta maxaa qorshe uga yaala arrintan human capitalka ah? Horta ra-iisul wasaaruhu wuxuu uu iclaamiyey horumarinta karaanka aadanaha, amba in la dhiso bulshada Soomaaliyeed, amba intii definition aan dhiibnay sub markaan bilaabaynay, inay u tahay waddankeenna one of the top priorities. Waxay tahay arrimaha aad iyo aad iyo aad muhiimadda ugu leh horumarkeena iyo qorshayaasha xukuumadda. Hase yeeshee waxay u baahan tahay, uma baahna hal qof amba hal shakhsi amba hal institution inuu qabto. Waxaa loo baahan yahay xukuumadda oo dhammaystiran inay si wada jira ya inay uga shaqayso hawshan, waayo waxaa loo baahan yahay education, wasaaradda tacliintuna inay ka shaqayso sidii ardaydan u heli lahaayeen tacliin tayo leh iyo macallimiin tayo leh. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa inay fuliso sidii caruurta Soomaaliyeed u heli lahaayeen daryeelkay u baahan yihiin, hooyooyinka Soomaaliyeed si u heli lahaayeen daryeelkay u baahan yihiin, dadka waaweyn u heli lahaayeen saas oo kale. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada waa inay ka shaqeeyaan dadka aada ugu nugul bulshada si aysan uga hadhin. Sidee iyaga loo soo kobcin karaa, xoogaa kor loogu soo qaadi karaa awoodooda si bulshada inteeda kale ay soo gaadhaan? Waxaa laga rabaa wasaaradaha kale oo dhan iyo xukuumaddu siday u dhan tahay oo dhan biyo nadiifa inay dadka gaadhsiiyaan oo caafimaadkooda wax ka tara, koronto ay habeenkii wax ku akhristaan ay helaan, You see, so waa mashruuc weyn, waa arrin u baahan waddanku siduu u dhan yahay inuu iska wada kaashado. Hadda qaabka loo shaqeeyaa amba taariikhiyan si qaabka loo soo shaqayn jiray wuxuu ahaa hay-ad kasta amba institution kasta amba wasaarad kasta waxay ka shaqeynaysaa sectorkeedaas, ayada oo aan eegeen pictureka guud. Hadda laakiin waxaa laga shaqeynayaa qaabkii loo heli lahaa istaraatiijiyad midaysan oo midaynaysa hay-adaha dowladda oo dhan fikirkooda inay isla wada qaataan. Howl kastoo la qabanayaba waa in loo qabto bulshada Soomaaliyeed in wax loogu taro, amba ha ahaato siyaasad, amba ha ahaato dhaqaale, amba ha ahaato basic infrastructure. Wax alla yaalo wixii la qabanaya inuu yahay wax bulshada Soomaaliyeed wax usoo kordhinaya, ayaga dhisaya, si ay iyagu hadhow toole waddankooda u dhistaan. Marka taasaa hadda inaga qorshe ah. Hopefully, insha Allah tacaala, Vision 2060 waad maqashay, National Transformation Plan waad maqashay, waxaasoo dhan udubdhexaad waxa uu ah human capital development. Maasantahay walaal. Su-aasha labaad waxay ahayd gabadh hooyo ah oo jaamacad baratay tala inaan siiyo, soo maaha? Waxbarashadu, maogtahay, kuma eka maalinkaa jaamacadda ka soo baxdo. Waxbarashada dhabtaa actually markaasay bilaabataa, because markaasaad leedahay meel aad yani specifically interested ku tahay. Meeshaasaa waxaa lagaa rabaa maalin kastaba inaad wax kusoo kordhiso. Takhasus baad yeelatay, then you have to continue reading, continue learning. Maalin kastaba inaad wax soo kororsataa. Internetka hadda waxaa laga helaa, dadkeena badanaa TikTok bay ka daawadaan, laakiin waxaa ka buuxa a lot of free courses. Waxaa jira koorsooyin free ah oo fara badan ood wax badan ku kororsan karto. Waxaa jira xitaa jaamacado aad ku heli karto free inaad online kaga barato, degree kala qaadato. Marka naftaada make sure adoo hooyo ah, adoo busy ah oo fahmi karo oo wax badan kugu tiirsan yihiin, waxaad samaysaa saacad ugu yaraan maalinkii naftaada si aad wax kusoo kororsato, amba xirfad cusub badato, amba buug cusub akhrisato, amba aqoon kororsi aad ka samaysato anywhere you can. Intaasaa ka talaaba. Su-aasha u dambeysay waxay ahayd, hadda walaale, hadda aanu madaxweynaha ka ahaan lahaa waddanka, waa si fudud baa kugu jawaabi lahaa, laakiin nasiib daro weli ma lihin, maaragtay, female president. Maybe, insha Allah, Ilahay wuu ii qadari, who knows? Laakiin saan kuu sheegay, hadda waxaan ka shaqeynaa, haddaa xukuumadda hadday tahay, xukuumadda waxay ka shaqeynaysaa inay midayso effortskeeda si shaqo kasta iyo hawl kastoo waddanka loo qabanayo ay noqoto wax horumar u sameeya caruurta iyo dhalinyarta Soomaaliyeed. Laakiin to be very specific with you, strategygu laba qaybood weeye. Strategygu waxa weeye, qaybta u horeysa waa qaybtan basicga soo dhisaysa, foundationskii soo dhisaysa, soo maaha? Waxay u baahan tahay ilmihii maanta uurka gala 18-kaa sane basicgaa horta see uga soo saarnaa, inuu horta tallaalkiisoo dhan helo, inuu caafimaad helo, inuu cunto ku filan helo, lafihiisu koraan, caqligiisu koro, inuu diintiisa barto, inuu maaragtay dhaqan barto, iskuul tayo la helo, iskuulkiisu iyo shahaadaduu helaya ay tahay ay micno sameynayso, uusan ahayn keliya itixaan baan galo, waan ka soo baxay, shahaadad baan ka sitaa jaamacad hiblaayo. Maaha. Waxbarasho tayo leh inuu helo. So this is waa foundationka in lasoo dhiso. Laakiin qeybta kale waxa weeye qeyb keliya fiirinaysa dhalinyarta maanta u dhaxaysa da'da 15 ilaa iyo 45. Dhalinyartaas waxay nooga baahan yihiin, ma aha inaan zero uga soo bilowno. Waxa weeye intooda aan qorinan akhrin in la baro qoraalka iyo akhriska, kabacdi in la baro xirfado ay ku shaqo tegi karaan amba ay kaga faa'iidaysan karaan khayraadka ay Soomaaliya hodan ku tahay ee fara badan. I believe taasoo kale keliya waxay nooga baahantay 18 sano uma baahna, 5 sanay u baahantay. Between 3 to 5 years qofka waan bari karaa xirfad uu toos ugu shaqo tago amba isagu shaqo abuur ku samaysto. Marka technical vocational education ya inaynu xoogga saarno, inaynu ka dhigno wax cilmiyeysan, inaynu ka dhigno xirfad la socota adduunku meeshuu u socdo iyo meeshuu joogo iyo Soomaaliya meeshay higsanayso inuu noqdo, oon sidaa uga faa'iideyno dhalinyartaas. Labada qaybood haddii aynu ka shaqeyno, within 5 years Dhaqaalaheena isbeddel weyn baa ku dhici kara, oo dee waad ka fekeri kartaa boqolaal kun oo qofa haddii intay wax barteen ay suuqa camalka galeen, waa arrin dhaqaalaha wax badan kusoo kordhin karta. Marka strategiga hadda dowladda u degsan labadaas dhinac bay u qaybsantaa: basekana in lasoo dhiso, dhalinyarta maanta diyaarka ahna in si uun loo yara riixo.
Bismillaah. Inta hore sida aaday umahadsan tahay, runtii waa uga mahad celinaa waqtigeeda qaaliga ah. Dhalinyarada halkan joogto waa salaama. Su-aasha marka u guda galo, Soomaaliya waxaan ku noolnahay wadanka hooyo Soomaaliyeed meesha ugu liidata ee ku dhasho ama ee ku uur qaado. 100kii kun oo hooyo, around 700 oo hooyo ayaa ku dhimanta xaalad la xiriira complication of pregnancy ah. Sidoo kale caruurta under 5-ka ah waxaa waa qabuuraha ma tirsamaan. Canug waa dhinta haddii la dhaho, waalidkii culays kuma hayso. Wuxuu leeyahay xataa caafimaadkiisa inuu wax badan ku bixiyo ma awoodo ama kuma dadaalayo. Intaas anagoo fiirinayna, haddana waxbarashada mar walba waa muhiim inaan maal gashano markay timaado investmentiga. Waxaa marka isweydiiyaa budgetka wasaaradda caafimaadka u degsan, ani maadaama caafimaadka i quseeyo, waa 2 milyan. 2da milyan xataa si saxa uma helaan, waxay ku tirsan tahay donor. Donorkina wuxuu taagan yahay donor fatigue ka jiro, xataa lama dhageysanayo proposalkooda. Si markaan u helno bulsho caafimaad qabta, ma la heli karaa inaan focuska saarno oo miisaaniyad fiican gelino caafimaadka, oo aan dhahno waxbarashada iyo caafimaadka, si loo helo bulsho caafimaad qabta ayaa wax baran karta? Cunug caafimaad qaba oo talaalkiisii loo dhammaystiray, nutritionkiisii fit yahay, ayaa xataa grade fiican ka keeni kara bulshada dhexdeeda. Marka su-aasheeda waxaa waaye in caafimaadka priority la saaro, kadib wax kasta waxay noqonayaan bulsho maskaxiyan iyo physical ahaan fit ah, kadib way fududaanaysaa inay waxbarashadiina markaas ay qabtaan. Su-aasha labaad, taas waa comment. Midda su-aasha koowaadaan rabo inaan raacsado waxaa waaye iskuulaatiga waddanka ka jiro qualitygooda waa labada socnaa. Iskuulaatiga hadda maalmahan soo kordheen oo xanaanooyinka la dhaho ayaa la wada aadaa. Wasaaradda investment fiican ee hadda ku sameysa waxbarashada, haddana iskuulka inta aado waxaa waaye waxbarashadooda ma badna inta oo success gareysa oo boondooyin fiican keenta ama waddanka kusoo celin karta. Marka taasna waxaa fiican in capacityga iyo qualityga isla socdaan, yani quality hagaagsan in la helo iskuulaadka, halka qualityga ajaanibta hadda la danaynayo macnaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waa salaamaya marti sharafta kasoo qayb gashay. Wax laga hadlaya muxuu ahaa? Wax ku saabsan dhalinyarada iyo mustaqbalka siduu u maalgashan lahaa. Aniga waxaa rabaa comment inaan ku darsado, maadaama aad ka socotid xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gabar ayaa su-aal weydiisay, maxay ahayd yani kaga qorsheysan. Su-aasha inaan ku laabto, waxaa isleeyahay wax ugu weyn oo qofka uu maalgashan karo horta waxaa waaye qofka inuu horta aqoontiisa maalgeliyo, naftiisa. Midda labaad oo ah, badanaa markii laga hadlaayo waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta la qaban karo wadanka waxaa waaye, waxaa isweydiiyaa dadka, waxaa arkaysa ganacsiga furaayaan, waxa ugu weyn ee ganacsiga waxaa waaye restaurant iyo hotel. Waxaana Soomaali baahiya haysa markasta maqaayad iyo restaurant maxaa lagu daba wareegtaa? Su-aasha badanaa isweydiiya taas ah. Marka waxa ugu muhiimsan ee la maalgashan karo waxaa waaye beeraha. See loo maalgashan karaa hadduu diidaya qofka yacni in uu ayaanba qaato kaleeto, uu aado, maxaa la lahaa, beerahoo kaleeto ama baadiyaha? Waxaa jirta greenhouse inuu qofka sameeyo. Midda kale, haddii yacni waxaa jirta dhalinyaro badan oo agriculture-ka barteen. Tusaale ahaan qof hadduu jiro yacni oo waxaa jira ganacsato jecel inaad ka maalgeliyaan. Hadday inta fadhiyaan waa ay maqlayaan ganacsatada. Waxaa sameysaan dhalinyaradu maalgeliya oo agriculture-ka barteen greenhouses oo wax lagu soo saaro. Midda kale, mar walbana hal product yaa lagu celcelinin, waxyaabo kala duwan oo wadanka oo manfacaad u leh, sida haddoo kaleeto anaga tufaax iyo waxyaabo mirooyin badanoo waxaa jirto oo anaga aanan soo saarinin. Waxaa jeclaan lahaa dadka agriculture-ka barteen, maadaama ana agriculture aa baranin, in yacni wadanka waxyaabahaas ay kusoo kordhiyaan. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Doctor Eso. 2 sano ka hor waxaan baranay economic management system, pure economics aa baranay. Laakiin walaalkay igu weyn intaan jaamacad bilaabin wuxuu tale iyo go'aan badan iskugu dayay inaan iska bedelo, aan livestock ama agriculture-ka aan ku biiro.
Waa ka dhiga adeegi jaamacaddan bilaabay oo dalka ah, laakiin sanad markaan waday asagaa imaaday mar kale wuxuu igu dhiirgeliyay inaan jaamacadda aan dib aan u bilaabo. Hadda waxaan ka mid ahay ardayda barato kulliyadda beeraha iyo waraabka Jaamacadda Banaadir. Waan ku faraxsanahay, waxaan rajeynayaa in aan ka mar dhaliyo. Su-aasheedu waxay tahay, galaaska ardayda la dhigato ama ardayda dhigato veterinary-ga ama marine science-ka tiradooda aad u yar tahay, xitaa wax la sheegi kara maaha galaaska. Caqabad badanaa jiro markay ardayda soo baxaan. Waxaa ka mid ah 10-ka arday sanadkan jaamacadda u qalin jebisa, inta badan waxay u shaqeeyaan United Nation ama African Union ama organizationo badan. Sababtan waxay tahay qofkuusan u aadi karin wax soo saarka dhulkii ama beerihii. Sabab badanaa jiro, laakiin waxaa ugu muhiimsan qofka ma heli karo dhaqaale ama maalgelin oo ku filan wax soo saarkiisa. Inta yar ka shaqeysa dhulkaasna wax soo saarkooda kuma filna bulshada iyo dalka. Marka maxaa tala ah ama maxaa ugu qorshaysan xukuumadda arrintaas? Waan mahadsan tahay, thank you.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaal. Su-aalo fi runtii aad u wanaagsan oo challenging aa la weydiiyey. Su-aasha u horeysa waxay ahayd agaasimaha oo ayna weydiisay runtii, iyadoo ka warantay some of the numbers aan markii hore meesha igu qornaa oo laakiin xogaa wadnuu iga xanuun inaan akhriyo, oo ku saabsan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed iyo dhibaatada ay dhex marayaan. Waa run, wasaaradda caafimaadka guud ahaan waddankeena budgetkiisu waa wax aan la sheegi karayn oo it's $2 million. $2 million waxaan filayaa Astaan bishii bay mushaahar ku bixisaa baa laga yaabaa. Adna waxaad ka hadlaysaa waa wasaaraddii dhammeeda waddanka oo dhan maaragtay caafimaadkiisa maamuleysay. Challenges badan way jiraan oo waayo dakhliga maanta soo gala dowladda Soomaaliyeed baaba markiisa hore iska kooban. Isagoo kooban ayaa priority number one maanta waxaa inoo ah amniga. Waayo challenge baa meeshaa naga haysata. Mar haddii amnigii priority number one ay tahay, xoogaa social sectorkii wuxuu gelayaa kaalinta aduu kaalmaha ka hooseeya. Laakiin rajadu waxa weeye haddii waddanka maalgashigiisu uu kobco, haddii cashuur bixintu ay badato, haddii waddanka dhaqaalihiisu isbedelo, waxaa qorshe ah, of course, inay xukuumaddu si full ah u kafaalo qaado sektarada social sectorka oo caafimaadka, healthka, social protection, educationka, wax kastaba ku jiraan, in si full ah ay dowladdu uga shaqeyso oo ay maalgeliso oo ay u hesho miisaaniyad. Taasi laakiin maxay ku xidhantay? Haddaad inteena maanta meeshan fadhida, imisaa cashuur bixisa? Gacan yaa ii taagi kara? Kow, laba, saddex. Waxaan idinku qiyaasayaa 10%. 10% oo inteena qolkan fadhidaa cashuur bixisa. Ogaada, cashuurta aan bixino ayuunbaa wax laga siin karaa hooyada iyo dhallaanka. Cashuurtaasaad bixisaan ayuunbaa hay-adaha dowladdu ay ku dhisi karaan isbitaallo iyo ay ku ugu adeegaan hadhow toole adiga, caruurtaada iyo reerkaaga. Waddamada kaleba saasay ku dhisan yihiin. Marka kulligeen aan shaqaysano, business people anba noqono amba anaku aynu shaqaale noqono, laakiin aanu ka shaqeyno sidii aan waddanka lacag ugu celin lahayn si ay noogu soo celiyaan annaka ay wax noogu taraan. Su-aasha kale waxa weeye quality of education bay ahayd. Tacliin inuu helo qofku waxaa ka muhiimsan inuu helo tacliin tayo leh. Waxaan arki jiray dad waaweyn oo waagii hore Soomaaliya wax ka bartay oo keliya laga yaabaa primary amba middle school keliya dhameeyey. Runtii markaad la fadhiisto, la sheekaysato, way ka aqoon badan yihiin maanta qofka kugula jaamacad baan ka soo baxay ee magaalada kula jooga, waayo si daacadaa wax loo baran jiray, macallimiintooduna si daacada wax ugu bari jireen, manhaj fiican oo qualitygiisa layska hubana waa isticmaali jireen oo system dhisan baa jiray. Marka quality of education wax laga maarmi karo ma aha, tacliintu inay tayo lahaato. Runtii wasaaradda tacliinta maanta guulo waaweyn bay ka gaadhay dhinacaas oo qeybta waaxda ka ah, maxaa la dhahdaa, tayada tacliinta. Guulo waaweyn bay waxay ka gaadheen inay xoogaa standard sameeyaan, Standardkiina ay ku dabaqaan iskuullada Soomaaliya ka jira. Waxaana ugu horeysa meesha laga howlgalay in tayada tacliinta loogu kor qaadana waxay ahayd in horta macallimiinta carruurta waxbaraysa tayadooda la fiiriyo oo ay imtixaan kusoo galaan oo recruitmentkoodu isbedesho, kuwii hore u joogayna inay tababar helaan oo tayadoodii kor loo qaado. Marka waa run, waa arrin attention u baahan, waa arrin u baahan waqti dheer in laga shaqeeyo waalidka laftigiisa. Laakiin waxaa laga rabaa ilmahaada markaa iskuul u dirto waa inaad hubsataa macallinkaa wax u dhigayaa horta ma u qalmaa inuu wax u dhigo, wuxuu barayaana ma yihiin wax saxa. Haddaanad adigu follow garayn ood kaliya ku socoto sumcad, tiraa iskuulkaa wax fiican baa laga sheegay, ilmaha aan u diro, oo aanad ku daba socon, meeshiin baa kusoo noqonaysaa. Marka again, adiga shakhsiyanna mas-uuliyad baa ku saaran. Dhinaca beeraha, wiil dhallinyaraa wuxuu yidhi hadda wuxuu dhigtaa beeraha, soo ma? Food security adduunka wax weyn bay ka tahay. Waddan kastiba wuxuu ku dadaalaa horta bal inuu kayd haysto, uu samaysto kayd cuntooyinka asaasiga ah, si haddii crisis ay dhacdo lagu badbaado, soo maha? Waddankeenna kama baxnaba crisis, waa mar roob la-aan ah iyo mar daad dadka qaaday sidoo. Laakiin hadday iyadoo saa tahay, kayd badan nooma yaallo. Waxaan ku soo soconnaa waxa weeye ganacsatadeenna oo firfircoon, oo hadday Hindiya wax ka waayaan Bakistaan aadaya, Bakistaan hadday wax ka waayaan Indonesia aadaya, Indonesia hadday wax ka waayaan Brazil ka dhacaya. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan horta bal dib usu fiirino, inaan fiirino waddankeena siduu hodan u yahay, and then aan maal gashano dhalinyarteena. Sidee ugu maalgashanaa? Waa run, ganacsatadeena waxay u baahan yihiin wacyigelin aada u badan, inay fahmaan in dhaqaalaha adduunka qeyb weyn inay ku tiirsan tahay beeraha, Soomaaliyana potential weyn ku leedahay dhinacaas. Markay fahmaan oy ogaadaan oo iyagu aqoontaas yeeshaan, waan hubaa lacag badan bay gelin doonaan, idinkuna waa ka faa'iidi doontaan. Laakiin waxaa la rabaa maanta inaan usii diyaar garowno aqoonteedii iyo xirfadeedii inaan sii yeelano. Marka waa ku dhiirigelinayaa wiilkaa dhalinyarta ah, waxaan rajeynayaa dhalinyar badan inay ka tusaale qaadato. Ugu dambeyn, aad iyo aad iyo aad baan mar kale idinka mahad celinayaa. Mawduucan mawduuc aada u weyn weeye. Waxaana jeclaan lahaa inaan il dhaqaale ka fiiriyo, laakiin il dhaqaale kama fiirin, waxaan ka fiiriyay il arrimaha bulshada ah. Waxaan jeclaan lahaa in aad xiskii maanka ku haysaan horumar kastiba adigu kaa bilaabmaya, qofka kugu xiga kama bilaabmo, qofka kaasoo horjeeda kama bilaabmo, shakhsigaadu ka bilaabmaya. Waqtigaada saad u isticmaasho. Hadda maanta choice baad lahayd inaad iska fadhiisato makhaayad kafee cabtood, fadhi ku dirir fadhiisato oo siyaasadda falanqayso, iyo inaad maanta timaado meeshan ood aqoon kororsato. Intiinaa choicekaa sameysay, waddada saxdaad ku socotaan. And I hope every day of your life inaad saacad amba 2 saacadood u dedicate garaysaan inaad wuxuun, any kind of topic ha ahaatee, inaad aqoon kororsataan, amba inaad akhrisataan, amba inaad YouTube lectures ka dhagaysataan, amba in aad madashan oo kale haddii ay jirto inaad tagtaan oo ka qayb gashaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.